Noqo please, habartaan adoo ila fadhiya macayn karee inaan kasoo go'aan rabaa.
Haye haye, waa ku salaamay.
Jeclahay naader, thank you.
Roy Roy, iga dhiiqahay gelin haddaa la dhihi kii gabadhina adeertii Abuu gabadh kale la caayiyey. Dhiiqahay gelinin, anigu dhiiqa ma geli kara, Ilaahay baa ilaah ya. Warka isiiya, warka isiiya, warka isiiya. Asad Faqdiid bay ba tiri Rooro waanu isla soo kornay. Asad Faqdiid wadka unbaa diidanay. Ninkaas nafta unbaa ka bixi weyday. Asadow, nafta unbaa kaa bixila. Ya wadkii baa kaa meeraysanaya Asadow, iga daa ciyaarta niyo. Wadkii baa kaa meeraysanaya Asadow. Hiidkaa gaadhay odayga waa soo qabsaday. Soo dhow.
War ii waran taliye.
Wadii waa fiicanahay, warkaagii waayahaga.
Maxaa ka wadaa qalab mar buu qabasho lahaa? Maxaa ka wadaa?
Ee, adigu jawiga markaad saa u qiimaysa, qalab mar uu qabasho lahaa way jirtaa, laakiin hadda cid wax ka qaban kartaa ma jirto, sooma?
Okay, saas baa ka wadaa. Ani ma maraan fiicnaa inaa ka wadaa umaleynaye, hadda waa xumaada inaa ka wadaa um qaatee.
Maya, maya, maya. Qalam hateriskiisa iyo waxyaabahaasi markuu indhabeelka habay ayuu qabasho lahaa, markaasba wax laga qaban karin baan. Ta kaleeto anu waa haters badanahay social mediaha marka ay timaado, hateriskayga fara badan, noocyo fara badan. Waana waxyaabaha motivationkayga geliya, motivekayga maaragtay isiiyo weeyaan. Marka mar waxaan qabasho lahaa 2021 baan qabasho lahaa iyo xilligan social media ku cusbaa. Hadda laakiin nin wuxuu arkaba sii jiidhaya, wuxuu arkaba sii qaadanaya, wax alliyaale wuxuu abayeelayaaba yaraatee ayna jirin, diinta iyo dhaqankiisana ku adag baanahay, ma fahantay? Labadaasuun iska ilaaliya, waxaa kale laakiin lug kabaha la dulmara.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, waa ku taageersanahay, waa ku wataa aniga. Halka qof oo reerka ku jiro oo sida saxda ah, qofka saxda, shakhsiga saxda ah adi waa, ma garat?
Reerkii baan i wadanin, laakiin saaxiib maxaan sameeyaa? Game haddaad qabsatana waa lagu dhulka lagaa taagaya. Marka halka iyada ah niyo iga daa, Soomaali baa ku wadatay dhinaade, Soomaali baa ku wadatay.
War way ku wataan, way ku wataan, reerka way ku wataan. Madaxaasa wada saaranta.
Reerka Wadashadu xillimay timaadaa marka nin reerka aflagaadaynaya. Hadda daraad waxaa dhacday, nin baa wuxuu soo qaatay sawirka magaalada Fiiq. Waad garanaysaa in adeer magaalada Fiiq waxa weeye magaalo laga kaftami kara maaha. Nin baa soo qaatay, goradaanu isla gallay, madaxaanu isla gallay. Dee, haddaad nin raga tahay oo aad maaragtay dadkan aad difaacaysa in adeer ay waxa weeyaan iyaguna ku ilaashanayaan sidaad u ilaashanayso, bal game qabsa buu igu yidhi. Gamekii baan qabsaday. Dee in adeer shan jeer baa dhulka layga taagan, fahantay? Si sharaf le weliba.
Reerka game lagu ciyaari waayo in lagu qiimeeyo ma aha, ma garat?
Dee hay, waa in reerku ay ku wataan in adeer sida ninkaaba reerkiisu ay u wateen.
May, may, may. Kaa xariif waa xariif. Waxaa laga yaabaa inuu kusoo nin saas u hadlaya camal, nin dad la soo ballamay oo maanta ii ciyaara kula soo ballamo ahaa, ma garat? Dadkaas camal qof iska socdo, iska ordaayo, qalamow aan haddaa wax isku haysto iska kaa dhaha, haddaa aragtid qofkaas camal waa laga dhacaa, ma garat?
Ha me marna waa mar aad reerka difaacayso. Qof baa soo qoray reerka ma lacag baad maaragtay ku leedahay wax noocaas oo kale ah. Marna imika faakahaysi baan ku jira hadda, waa baashaaluya. Qof aliyaalo qofkaan doonaan soo qabsanayo, qofkaan doonana waan waxa weeyaan ma soo qabsanayo. Waxba ha ii ciyaarin game. Laakiin marka ay timaado inaan qof reerka daraaddii aanu madaxa iskula gallay, dee dhinacaaga waxa weeyaan dagaalka ka soo gal sida caadiga aad maaragtay yah waynaayn.
Fiiri, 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 giftirada xilliyo waxaa jira moogtahay aysan adi kula joogin oo diyaar ku ahayn ama laakiin nin giftiradiis intuu hoos kala soo hadlay ama qof fiiri Ama qof luuqa intuu ugu diray dhahay kaalaya iga soo gaara ninkan, adiga oo meeshan iska soo fadhiyo, qof xataa u dirin, wax u dirsanin sheer, yacni maxaa liigu ciyaari waaye, wax soconaya maaha, ma garata?
Yusuf nine Bruder, ich bin in München, Bruder. Niyow fanaan baa tahay Asadow, fanaan baa tahay, ma fahantay?
Haye.
Niyow nin Dayaxdal Nuurshe la yidhaahdo, adigu reeraha iyo howlahooda waaban kaa durkinayaa in adeerku dhiiqo kulama doonayo, annagaa dhiiqowne. Nin Dayaxdal Nuurshe la yidhahdaa waxa weeyaan nin Xabad Muuse la yidhahdo waa dhaweydna uu si xun ula dhaqmay uu in adeer heestiisa soo qaatay gowdhe.
Haye.
Ninkii markuu ka soo hadlay ee uu yidhi warniyow heestan anaa iska lahaa, xataa maaday weydiinin, waxa weeyaan fasax maaday weydiinine.
Sax.
Heestaydii de xuquuqdeediina maaday siinin, laba ninoo isku fiican xataa ma nihine in adeerow de inaad soo martay ugu yaraan. Ingiriis brokera buu soo qoray. He is an attention seeker, maxay wax noocaasu soo qoray. Qof boolaxuubay ku dhashay Muqdisho, weligii aan dhaafin, Jilicsan oo gebigiisuba waxa weeyaan aan sharaf iyo karaamo toona lahayn, ma fahantay?
Sax.
Ina adeerow, qofkaasi xaq ma u leeyahay inuu ninkaas uu saas ula hadlo? Kadib arrin kalaa timiday. Soomaali Star nin la yidhahdo arrinta ka soo hadlay, wuxuu u soo qoray Soomaali Star oo abwaankii heesta lahaa ayaaba hadda aniga ii fasaxay. Abwaanku wax xuquuqoo heesta inta aan anigu fankii sugaanta ka ogahay weeyaan. Abwaanka haddaan anigu maanta Asadoo abwaan ku ahay, adiguna fanaanaa tahay, heesta waan kaa iibsanaya, lacag baan kaa siisanaya. Nin gaajoonaya baan ahay, nin gaajoonaya gob maa. Lacag baan kaa siistay, maalinkaasaa xuquuqda heesta igu dambaysa. Laakiin waabaan abwaanaha maantana Dayaxdal misaan u dhiibi, shalana tan aan u dhiibaya. Waxaas wax inay dee ruulka fanaannimada inay ku jirta anigu ma aaminsani. Abwaanku heesta xuquuqdeeda waxa uu waayey xilliga uu iibsado. Waa iminka gaadhigan maalinkan soo iibsaday buu shirkadda iskale Audi ay xuquuqdiisa weyday, ma fahamtay?
Sax.
Arrinkaa bal maxaad ka leedahay?
Okay, su-aalan ku weydiinaa, adiga Dayax ma is haysin?
Isma hayno, me ishayn ma jirto. Ee dhaqan xumadiisaasaan dee in farta lagu fiiqo weeye.
Haa, may waxaa u hadlaysaa si dhexdhexaad uma hadlaysid, si inaad Dayax ishaysiina camala u hadlaysaa, ma garan?
May, dhexdhexaad maba noqon kartaba. Nin baa nin dulminaya oo dulmi ula imaanaya, in adeertan oo kale dhexdhexaad maaha, ma fahantay?
Okay, ani fikirkeyga marka kuu sheega, ani fikirkan ka qabo.
Haa.
Horta hees waa la kala koobiyeeyaa, ma garat?
Sax.
Dadkan oo isku dhex jiraan, fanka dadka ku jira oo isku dhex jiraan, ma garat?
Aye.
Ninkan Xabad ah daraadba heesihiisa Badriye iyo heesa badaan uu leeyahay waa lasoo wada qaadi jiray, ma garat?
Waa ko.
Boqolaal qofaana heese kale ku koobiyayaan oo heese kale qaqaataan, ma garat?
Aye.
Marka haddii Muqdisho waagu jooga lasoo xumeeyey oo xumaan uu tabanayay, hees oo asaga uu leeyahay oo lasoo qaado lasoo koobiyey, inuu asaga Xabad inuu ka laandheereeya ahayd, ani saan qabo, ma garat?
Sax.
Saa ani qabo oo waxay ahayd dee maadaama heesahan aroosyada iima tirsanuuba dhahayba, marka hees aroos ah oo asaga laxankeeda uu lahaa oo uu soo qaado inuu ka laandheereeyo iskaga aamusay ahayd sida caadiga ah oo yaro qurux badneed.
Asagoo fanaan Nin fanaanaa tahay, gare allay taqaanaayo inaad nin baad Saaxiib, meeshan aad ugu waxa weeyaan ku ilaalinaysaa, anigu ma fahmin kelinka nin baad ku ilaalinaysaa meeshan.
Hadda aan dhamaysta hadde hadda aan dhamaysta. Ma ma dhameeyaa Ma dhameeyaa hadde tali?
Ah.
Ani dhexdhexaada u hadlaa. Ani labada ninba aniga mid aan isku reer ah nahayna ma jiro, mid aan saaxiib dhow nahayna ma jiro labadaba. Laakiin ani waxaa ogahay as a fan ahaan heesaha in la wada qaado, qof walba heestu ka hela inuu maaragtay uu hadhow bes gadaal inuu kaga xusay ay fiican tahay, hebelaa heestan iska lahaa. Laakiin in heesteedii lama soo qaadi kara iyo okay, ma waxaa haysanaa label ii sheeg ama copyright oo qofkii laxankiisa xiran kara ma haysanaa? Ma waa may, ma haysana, soo ma?
Taasi waa wax gaara, Asadow. Horta waxa gare allay
Horta ma haysanaa? Horta ma haysanaa? Horta fiiri.
Ma haysano.
Hadda caalamka kale Justin Bieber hees uu soo qaaday, Drake hadduu ku celiyo oo uu qaado, maxkamadu la fuuli karaa, wuu xiran karaa heestiisa, mugta.
Aye.
Laakiin annaga abow Soomaaliyaa nahay, heesaha waa la kala qaataa, heesaha waa la isla qaadaa, heesta qofka laxanku ka hela ereyada wuu bedelaa. Hadda heestan maxaa la dhihi jiray oo qabiil qabiilada oo alam dhe alam gariir dhehe ahayd horta, ma ogtahay? Xataa heer waxay gaartay lagu qaado, maxaa la dhihi jiray, dukaan lagu qaado, dukaan, hees dukaan in lagu qaaday gaartay, ma garat?
Waa heestee weeyaan heestaasi? Laxankee leedahay?
Heesta Heesta Caliya Xasan baa isguursadayo makaan dhahda awniyo
Ha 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 ha.
oo marba qabiil loo saariyo, ma aragta?
Ha ha ha.
Heer waxay gaartay dukaan loo heeso, dukaan ninkii iska lahaa heesta wuu nool yahay, waxaa la dhahaa asaga inuu toos u leeyahay ma ogi, laakiin waxaa la dhahaa hebel Alkhaliiji muxuu ahaa ninka?
Asadow, ina adeer waxaa la yidhi Gartiisa.
Cabdijabaar. Cabdijabaar Alkhaliiji aa la dhahaa, ma garat?
Adiga heestaada haddii aan qaato, Asadow, xaq ma iigu leedahay inaan weliba kugu sii aflagaadayon ku dhahdo attention seeker baa tahay? Xaq ma iigu leedahay?
Maya, taas wax yar waa laga yara fiicnaa. Fiiri, ragga hadday ayaka ishaayaan oo isku jawaabayaan waa laga yara fiicnaa, laakiin qofka xanaaqa ka keeni kara, moogtahay? Laakiin Dayax inuu saas dhaho waa laga fiicnaa.
Suu xanaaqaa? Nin buu heestiisa qaatay, ninkani xaq wuxuu leeyahay inuu ka hadlo. Asad, eg, waa in maaragtay xaqiiqada laga hadlaa. Anigu xaq waxaan u leeyahay heestayda haddaad soo qaadato inaan ka hadlo.
Oon ku idhahdo, "Niyow, heestan dee haddaad i weydiisana waad i weydiisay, haddaad i weydiinin aan ku idhahdo, niyow, maada i weydiinin dee heesta xuquuq baan leeyahay." Hees marka aad samaynayso waqti baa adiga kaa gelaya, soo ma?
Sax.
Kharash baa kaa galaya, laxan baa kaa galaya, soo jeed baa kaa galaya, dhafar baa kaa galaya, adkaysi baa kaa galaya. Waxaa weeya waxaad raadinaysaa musician raadin iyo barnaamijyo iyo qataataad galaysaa, laga yaabaa dhibaato inaad ka martayba. Wiil aad isku cuna duubantihiin heestaada intuu soo qaato inuu haddana kugu sii jeesjeeso, dee inaad wax qurux badan ma aha, ma fahantay?
Sax.
Xuquuqda abwaanku xillimuu heesta horta xuquuqdeeda waayaa?
Markii laga qaato miya?
Dee xillimuu waayaa me adaan ku weydiinaya.
Abwaanka.
Ah.
Horta abwaan hees laga gato way yarta. Horta aan kaa dabageeyay, Qalamow, kow dheh.
Eh?
Abwaanka asagaa heesta lasoo garto fanaaniinta oo u keena, ma garat?
Muxuu ka helaa?
Abwaanka magacu ka helaa iyo hadday aroosi jiraan hadhowto in aroostaas aroos hees iiga soo qaad magaceeda la dhaho, ma garat?
Eh?
Abwaano qaarna way jiraan. Hadda gabar munal dhoo soo qoreysaa ujeedaa xabada macal ereyada iska lahaa. Fanaaniin qaar waxaa jiro ereyada iyo laxanka iyo waxaba ayaga isku darsado, heybadaas lehna waaba jiraanba, ma garat?
Sax.
Marka hees oo aroos ah oo laga helay in lasoo qaado ani wax ku jaban ma aqaani, ma garat?
Eh?
Heesta adiga waqtiyaa gelisay. Waqtiga sababtaa u gelisay waxay ahayd aroos soo socdo inaa u qaadid. Arooskii waa u qaadid, dantaa lahaydna waa ka gaartay, soo ma?
Dee waxaan doona aan ka gaadho, heesta anaa qaaday.
Sug haddee. Haddee sug aan dhameeye.
Taas shaqo u taalla Dayax maaha heesta sababtu ninkan u soo qaaday.
Heesti fiiri. Hadda aan dhameeye taliya. Heestii adiga dantaa lahayd waa ka gaartay, aroosaa u qaaday, lacagihii aa rabtay waa ka cuntay. Okay, qof kaloo walaalka inuu asagana ka bariiseeyo oo asagana bal uu bariis ku cuno wax
Quruxdii Afrika, quruxdii
wax weyn ma aha, ma garat?
Quruxdii Afrikaan hoosta uga jeedaa, quruxdii Afrika.
Qalam seetan adeer.
Quruxna ma jirtee, quruxna ma jirtee, qurux ma jirtee.
Waraa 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 waraa, waad khaldan tahay, waad khaldan tahay.
Mucaaradkayga koowaad waree fanaan matid waashiskaga tag.
Quruxna ma jirtee, qurux ma jirtee.
Way jirtaa gabadha. Waxaan jeclahay Triig markay wax la googo'aysay ay tiraahdo, ay kusoo darsato baalagee baa tihiin ama indhee ay tiraahdo, baalagee baa tihiin ay tiraahdo.
Seeta qalamuuna.
Luuqadiina gashataa miya luuqadiina?
Annaga waa idinka luuqad fiicannahay.
Ah, faruuryaha iyo waxbaa dhaqdhaqaaqi markay dad u hanjabaysa, ma garat?
Ninkan Asada dee waxa weeyaan hadda wuxuuba bilaabay inuu garta si fiican u goyn waaye, dabeecaddaasna maaragtay.
Feeri, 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 bool ma noo tuuri kartaa? Bool noo tuur bal aniga adig.
Isagaa koobiya dee Moogtahay inuu markaa Koobiyada difaaca waa uu ku khasban yahay.
Feeri. Feeri, feeri, waraa Qalam. Bal aniga adiga qofkii garta si fiican u goynaya dadkana u dhiib garta oo bool noo tuur, waa kaas.
Okay, maya, waxaa baan weydiinaynaaba Triig baan weydiinaynaaba.
Haye, marxaba, weydii.
Markaasaan buulka tuuraynaa. Waxaan idhi huuno Triigay, anigu waxaan idhi nin baa nin fanaan.
Dee ka raaligsiinin.
Xasan Tiile Asad laga dhigayba, ma garat?
Waraa gabadha adaa ilaan heesta nacsiye, biyahan ma qaadee, adaa nacsiyey miya gabadha? Triigay, malaha ninkan isagaaba heesta ku nacsiyeyba, waa sidee?
Ma garat.
Waraa
War marka fiiri, fiiri, hadda tirigaa soo kicinina, dhegeyso. Marka aniga wax in hees qof kale la kala qaado heesta inaa fanaanka weydiisata muhiim maba ahaba. Hadda nina Cabdijabaar Alkhaliiji ee dhahana heesiisa waa anigaasaa heesiisa hees kamida soo qaado oo Saynabey aan soo qaaday, maan weydiistay weligay.
Adigana kashka kaasii koobeeyey.
Kashkana anigana kashkaa iga sii koobiyey, muu i weydiistay? Waa maya. Marka wiilkaas Dayax ah heestaas inuu qaado khalad kuma laha.
Ma Asadow eeg, way kala tahay, way kala tahay. Tanna waa nin ku xumeeyey Nin ku xumeeyey oo saameyn ku raadinaya heestaadii.
Ya.
Iyo imika Triig waxay soo qaadatay heesta Hamalaaye weeyaan, Amalaaye, soo ma? Ninkaas weligeed mayna is arag, dhibaata mayna dhex marin, ma ayna xumaynin, isma ayna xumaynin, isma yaqaanaan. Heestaas waa hees gaara weeyaan. Laakiin qofaad shalay xumaysay ood si xun ula dhaqantay adoo isla ninkan yaree markii Soomaali weyn oo dhan ay u kacday, weliba Soomaali weyn oo dhan yaana dhihine, reer DDS ay u kaceen, Dir Dhabo showgii qarniga loogu dhigay, my brother, Dir Dhabo loogu dhigay showgii qarniga.
Inaad maanta saameyn ka dhex raadiso, shalay demi baa islahayd oo halkaa kaga istaago oo bahdil baa islahayd, laakiin maanta inaad heesihiisii ku tugsato dee waa laga fiican yahay. So anu koley fikir ahaantayda saas baan aaminsanahay, ma fahan?
Bahadilkaas xataa adi ma hubtaa inay isbahadileen iyo waxaa mise dhagaha le ka maqash?
No, de waan daawanayna, waan la soconay. Waa laba qof oo caana weeyaan labadooduba, halkanaana kala soconay. Marka dee yani taas uma baahno in meel kale laga raadiyo. Mise wax kalead ogtahay? Mise wax kalead ogtahay waana?
May, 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 ani wax kale ma ogi, laakiin ani waxaan ogahay hal ka mid oo qalam oo ani aan ogahay waxaa waaye in heese la kala qaaqaato oo heesaha maaragtay la isku shaandheeyo oo qof kale heestiisii iyo laxankiisii lasoo qaato. Wax weyn yaa laga dhigin, wax weyn ma aha.
Niyo Asado, anu runtaan kuu sheegayaa saaxib, haddaad i dhihi lahayd niyo fanka yaad ka saari lahayd maanta, Dayaxdal Nuushaan sibaaxad kaga saari lahaa, hataa caadi ugama saareen.
Hadda ninkaas Hadda ninkaas caadi aa ugu dhacsan tahay abow, ninkaas fiiri, waa caadi aa ugu dhacsan tahay.
Sibaaxad baan kaga saari lahaa saaxib. Runtaan kuu sheegayaa. Whether you like it or not, niyo ninkaas fanka waan ka saari lahaa saaxib, anigu haddaan maanta awoodi lahaa niyo, waayo fankii sharaftiisii buu dilay saaxib macana ninkaas.
Taliye taliye Taliye, ninkaas waa ku dhacsan tahay qalamow, ninkaas dayaxa caadi aa ugu dhacsan tahay ee si cad u sheeg walaalkay.
Nin rag lala dhaqma maaha.
Aniga hadaayitaan waxaan ku dhahay, hadaayitaan si sarbeeba waxaan ku dhahay, ninka ma ku dhacsan tahay? Ha inuu soo qoro uu ku khaldan yahay, saas baasha u jarniyo.
Maya, maya, fanaan adiga laftarkaagu dhiiqaad iska ilaalinaysaa, nin fanaana baa tahay.
May wallahi, may wallahi, wallahi dhiiqa iskama ilaalina wallahi.
Dameeraley dameeraley dadka la xeer maaha, dameeraley dadka la xeer maaha.
May wallahi, dhiiqa iskama ilaalina. War aniga hadda beryahan cid iga dhiiqa badan maba laba adi maalintaadi ogaadeenaa madaxa ku wataaye ogaadeen inaan galo dhiiqada ugu weyn, inaan magaca ogaadeen shisheega waa soo moogd, waa dhiiqada ugu weyn aan galo.
Maanta maxaad live live Maxaa dhiiqa ka dhigay? Ilaahay baa kaa dhigay ogaadeene Asado.
Maya, maya, dee fiiri, wuu iga dhigay Ilaahay, laakiin waxaan ka wadaa yacni inaan hadda madaxa ku wadwato oo anoo Soomaalidaas u dhexeeyo dhaho aniga nin ree hebela ahay, aaba dhiiqa ahba soo moog.
Dee walaal, maxaad samaynaysaa? Reer hebelnimadii baa lagugu ataagayaa.
Maya dee, maya, maya, Soomaalinimadaada inaad iska saarnaataa fiican oo qof Soomaaliyeed iska ahaato sideedii waagii hore. Aniga fiiri, 2017-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii, saasaa qabiilkayga loo raadi jiraniyo. Maalinba Gaal Jecel iyo Xawaadle iyo Abgaal iyo Habar Gidir iyo Sheeqaal aa liiga tuuri jiraniyo, ma garat?
No, ka waran maanta dad live soo fadhiisato Asado, ma awoodaa live?
Marka aniga waa Aniga waa jeclaan jira markaas in dadka igu wareeraan oo saas la igu wareersanaado, oo xataa dadka qaar aan ku wada bariisan jirnay qabiil kale ay yihiin ee ii malaynayaan reerkooda inay yihiin aan ku wada bariisan jirnay, ma garat?
Ma horta eeg, reerna Ilaahay waa kaa dhigay, ninna nasabayadiisa lagama saari karo. Waxaa xun oo aan anigu taageerin oona jeclayn in aad adoo leh, adoo qabiil hebel baan ahay leh, inaad tiraahdo qabiil hebel baan ka laandheeraysanahay, qabiil hebel baan ka fiicanahay, qabiil hebel baan yacni aan
De saasaan ka wadaaba, saasaan ka wadaa abo, hadda saasaan hadda saasaan dhahaa macnaha.
Taasaan taasaan fiicnayn.
Hadda labadan beri aaba saas dhahaaba macnaha, saasaan ka wadaa. Reer hebel anagoo ah cidna soo gaarta iyo cid noo dhow midna ma jirto. Labadan beri aa saas dhahaa macnaha, saasaan ka wadaa, ma fahante?
Dee laga yaabaa in sanka lagaa gelgeliyo kuwa kale ayaa adiga kugula waayo waxyaabaha qaarkood iminka tusaale yar baan ku siinayaa, tusaale yar baan ku siinaya. Mararka qaarkood adoo wixii qorshahaaga uuna ahayn ayaa maxaan ku dhahay afka lagaa gelinaya. Hadda waxaa jirta tusaale ahaan reer Jidwaaq la yidhahda baa jira. Jidwaaq aniga ree ayey bay ii yihiin. Ree ayeynimada marka laga soo tago xataa yacnihii dee waa dadaan jeclahay oo faamilka qaarkooda waxaa jira aadan kusoo dhex korin, la soo korin, iyo faamilka qaarkoodoo faamiladiini ay isku dhex jiraan oo yacni maaragtay dadka qaarkood reeabtigood caayaad meeshan ku aragtaa. So nin Bisle la yidhahdo haddaan soo qaban doonaa, hadda waan annagoo wada saaran lifeka daawo, Ilaahay baan kugu dhaarshay. 24/7 wuxuu i hordhigaa reerkaasuu i hordhigaa, anna xadhig ba ay haya. Eg, reerkii ma caayi karo, ma fahantay? Reerkii buu i hordhigayaa, reerkii buu i hordhigayaa, wax kale kama. 12-ka maanta hadda gaastigu ii saaran yahay, waan soo qaban doonaa hadda markaad degto. Marka mararka qaarkooda waxaa jirta marmarka qaarkood markaan arko in xaaladdu ay jib tahay inaan dee aan ka boqo inaan yani reerkaas reer tolkay ahaa ee reer awowgay ahaa inaan aflagaadiyo, markaan ka boqo waan tuuraa oo horaan uga sii socdaa. Marka si waan ku yaraha dareemayaa oo laga yaabaa in lagu hordhigay oo maaragtay mararka qaarkood maaragtay reer iyo maaragtay barnaamijyada noocaasa lagula yimaado. Laakiin mar kastaba dee adigu fanaan baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Runtaa wanaagsan dee ogaadeen keliyatiina kuma dhegaysteen adeer, ma fahamtay?
Maya, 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 Soomaali weyn dhanaana dhegeysato taliye, Soomaali weyn dhanaa u dhexeynaa, laakiin sometimes In qofka maaragta reer iyo qabiil iyo waxyaalahaasi inuu sii dhexgalo, sii dhex dabaasho, qof shakhsiyad ahaan uma fiicno, qof ahaan uma fiicnaba sideedaba. Laakiin sometimes howlihii iyo dantii iyo waxbaa keenayso maaragtay. Hadda xilligan hadda lagu jiro xilli aad u xun waaye. Annaga xilligan soo baxaynay xilli qabiil ma ahayn, laakiin maanta la taagan yahay waa xilli qabiil waaye. Marka waqtigaa yacni waxaas keenayaan ka wadaa oo isbedbedelka waqtigaa waxaas keenaya, ma garat? Marka wax weyn ma ahan. Qofka wax walba shakhsiyadda qofka wax walba ka wanaagsan, ma garatay, shakhsiyadiisa. Ani naftirkeyga hadda sometimes marmarka qaar waan is celiyaa. Waxaan iska celiyaa, mataqaanaa, inaan meesha soo fariisto oon arrimo qaar ka hadhadlo, sida maaragtay maalin dhaweed cunug xunoo gabar reerka ah uu guursada ma dhihi karaa, ayadaa guursatee waxoogaa kusoo yara dhaga hadhadlay, aan iska qaqabta, ma fahanti, inaan inta soo fariista karbaashaan damcay. Haddana niyoho asidoo ma maanta surwaal qabiil inta soo xirata ah wax acee kartaa. Saas waa is hahayaa, mar walba waa isqabtaa. Social mediahan waxaan iskaga hahayaa, wallaahi maxaa kaa gala, ma garata? Sababtoo ah waxaan maaragtay inaan kusii dhex milmana ma rabo, waa iska ilaalinaya, laakiin
Saajin miya? Saajin, Saajin, boqor Saajin.
Maalin uun maalmaha ka mid ah waxaa dadka share out inaan u sameeyo ma rabe, kama hadli rabe, inaa maalin maalmaha ka mid ah iska qarxi doono way u eg tahay, ma garat?
Aad.
Xilliga ahaataba, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka taliya saas waaye.
Ugaas, waa fiican nahay anigii iyo fanaankii shanta Soomaaliyeed, wiilkii maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ba heestiisu ay haysatay social mediaha. Waa mar mar hees qabta weeyaan oo codku qabtaa, marna waa fanaan ayaa meesha wada saaran oo iska xaraabaysanayna. Soo dhowow ugaas Miya Cabdi. Sharaf iyo karaamo.
Asid yar waa salaamayaa raasid, waa ku salaama.
War yaraan ninkan wadkaa Diiday fanaanka ka dhis, laakiin yaraan ha ku sheegin, asad yaraha dhiin.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada la jino, waa kaa qaada.
War waa nin yar weeye ninkan.
Miyo mi Cabdiyo, ninkan horta qalam ah halka dhibo haysto waxaa waaye, hadda miiqa sanaa jirtaa? Haddaa ku dhahdo ilaa waagii aan 20-ka sano jiray unbuu ku dhihi, ma garat? Yaa marka ninkan waa
Aad buu isu yaraynaya isaguna, dadka kalena yaraantuu diidaya.
Da ka carar waaye, wejigiisana waa da'diyaa ku qoran, wejigiisana da'diyaa ku qoran, ma garat? Aan ka gaarsiiyo intuu soo gelin.
May, adigu fanaan baad tahay Asadow, maxaad u dhooqaysanaysaa? Maad ninkan u daysid dhooqaysiga, isagaan fanaan ahayn.
Wixii uu fahmi laayay walaalow, wixii markuu fahmi waayey anuu fanaan inaan soo gala ay qabanayso, marka waa hor dhigdhigayaa ifahan oo baasha qaadan lay, ma garat?
Maniyow dee ninka aadi hor dhigtay nin shuruudihii raganimada buuxiyey maa. Miya Cabdina waa kan maqraati buu ka yahay in adeerada maxaan maaragtay, yani nin gabadh u ooy.
Maya. Hadda qofkaas inaa ka hadalna ma rabo, inaa hadda qofkaas ka hadalna ma rabo, laakiin sideedaba maaragta marmarka qaar social media waxyaala qaar uu kugu soo riixayaa, ma garat? Haddee adiga marka waxaan kuu rajeynayaa sida ninkan Miya Cabdi camal inaad noqotid oo reerkaaga madaxa saaratid.
War ha igu soo war ha igu soo wadin, war ha igu soo wadin, Miya Cabdi oo kale noqon maaye.
Aniga reerkayga cid u soo dhowaan kartaa ma jirto.
Wallahi Miya Cabdi waa ku taageeraa saaxiib, ilaaha been caaye saaxiib.
TikTok joogo. Ma anigu waan ku wataa Asadow, nin weyn oo fanaanaa tahay.
Aniga waana ku daawadaa Waana ku daawadaa saaxiib.
Laakiin dhiiqadaas iska ilaali.
Waana ku daawadaa saaxiib.
Miya Cabdi goobtuu riici
Reerkaagana saas u wado. Reerkaaga yaa loo soo dhawaanin, ma garat?
May labada reerba waa anigu ogaadeenna waa
Habeen hore
Midda kalena kuwaana waa Kuwaana waa iska bahtima caddee, waa iska bahtima caddee.
ilaashadaa, dhulmaantana waa ilaashadaa. Labadaba waa
Kuwaana korkaas ka ilaasha, maadaama wax korka ka ilaa Xuseen Ojina waa qof iska qofkaasa aragto marmar ayagu kusoo jeesanaaba hadduu rabo. Kanna waa aragtaa, ma garata? Qalamkanna waa iskaga jeedaa, ma garata? Su u joogo.
No, may TikTok horta aaladan TikToku waa meel u baahan xiniyo. Hadii lagaa xiniyo weyn yahay, lagugu muquuninayo, lagugu baadayo, lagugu awood sheeganayo.
Aad iyo aad.
Marka laisaga baahan yahay qof horjoogaa.
Boqolkiiba boqol. Boqolkiiba miyo waxaan ku xasuusinaa hadda ka hor maalinaan aan inta waxyaale iyo balaayo daran inta isgalgalnay reer aan damcay dee inaan xoogaa si qurux badan u hadlo oo reerkii aan ishaynay aan daaqada soo wada saaray oo kuwii reerkayga ahaa aan ka tuuray oo isdhahay balbaashan qabooji aaba anigii laisku dayayba arrintaas aa sheegaysa maquulintaas iyo xoogga.
Ha.